Inay dee lagu xidho gobolada galbeedka ayaa waxay wanaagsan. Kambeynkana howlaha noocaas ay u galaan kole shakhsiyaad siyaasiyiina ayuunbaa dee wadanka halkaa dhigay oo aan dee danaynayn inay gobolada barigu soo gaadhaan gobolada galbeedka, danaynaya kursigiisa, danaynaya wasiirnimadiisa, danaynaya waxa weeye mushaaraadka uu ka qaadan doono xukuumadda. Marka iminka dee Burco aad bay ugu harsantahay. Iminka xafiisyada dowladda qaar baan ka shaqaynba oo waxa weeye oo fadhida oo aan shaqayn. Marka hawshaasna kolley shacabku ma aaminsana ee laakiin rag xilal haya ayaa aaminsan in gobolada barigu aanay waxba ka soo xaroon, aan loo baahnayn, ee laakiin dee dadkii baanay badka usoo dhigayn oo dee wixii hadday badka soo dhigaan waxa weeye iyaga xilalkooda ku waayaya. Laakiinse dadka reer barigu mar baa la doonaya inay iyaguna kacdoon sameeyaan oo waxa weeye caqli saliima ku shaqeeyaan. Aad baan uga hadhnay haddaan anaku reer Burco nahay. Waxa weeye Sanaag waxaan leenahay waxba inaguma dhaano, dowladnimo soo gaadho. Annaka iyagii waxa weeye dhakhtarka iyagii weynaa mushaaraadkii shaqaalaha iyagu aanay helin. Waxa weeye markaa marbaa dee aan anakuna isku tashan doonaayo, waxa weeye ama noqon doonaa dee meel ka maaranta maamulka Hargeysa iyo waxyaaba dowladda Somaliland, ama waxa weeye meel dee dadku mashaariicda galbeedka laga fulinayo dee laga fuliyo. Runta Ilaahay baana fiicane, hogaamiyaha galbeedka iyo hogaamiyaha barigu inta badan wuxuu hogaamiyaha reer galbeedka ku dhiirado ayaanu hogaamiyaha reer barigu ku dhiiran. Iminka Muuse Biixi mashaariicdii uu ka fuliyey Gabiley, Siilaanyo muu ka fulin goboladii meelihii uu kasoo jeeday iyo degmooyinkii uu dhalash ahaan kasoo jeeday. Marka ninka reer bariga ee hogaamiyaha inta badan wuxuu jecel yahay wixii kusoo leexanaya ee ceeb kasoo gaadhay inuu iska leexiyo, laakiinse ninka kale waa walaaqdaa. Marka annaguna waxaan leenahay hogaamiyayaasha
Qolyihiina galbeedka u istifaaca. Duurxul baa halkaa ka yimid reer galbeedkii in loo tuumba raacay.
Haa, aniga reer galbeed waxaan u sheegayaa niyow reer baryow.
Eedha waaba lagaa soo horreeye, muurka maadgeli ninkaagaa heega.
Waa idinka baxay, waa idinka baxay. Waxba yaan idinku raajine.
Waryaa Xuseen Heegoy, muur gal.
Annagu waxaan leenahay qaar baan iska tashan doonaaye.
Lagaa horreeya.
Kaa xuna
Markaan
Dee eedda waxaan heegadaa muur geli, waa laga horreeya.
War hooyada afka ka wase, aamus.
Dee hooyuu caya, naga deji eedda. Hooyu ma hooyadii baanu caynaa markaa?
Maya.
Waxaan u sagaayay.
Hooyuu caya, waxaan bila akhlaaqdaa deji, xaaraanta lagu koriyey.
Isagaa caaya.
Mahooyu caay.
Wallaahi hooyuu caya, xaaraan xaaraan baa ku koriyey, heegadoo dhan xaaraan bay cuntaa.
Dibadaynu dhigaynaa ninkii caytamaya waxbay naguma taagneed.
Rashiid, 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 waa la dejiyey injineer Rashiid.
Wareedha waan salaamaya. Waxaan u soo koray horta si wacan baa wax u wadaan. Arrintan u soo koray waxa weeye eedo, dee horta cadaaladda waa aragtaan oo sidaa uga hadasheen. Ninkaa Muusa doonaya dagaala inuu beri ka rido, taana waa ognahay. Waa waxa weeye dadkeena waa baraarujinaynaa guda iyo dibadba. Hadda sulaadiintii berigu waa update, Suldaan Maxamuud Guuleed waa arkayseen iyo sulaadiintii kaleba. Eede waxaan weydiin lahaa arrintii Suldaan Bare Xuseen, Allah u naxariistay, suldaankii Arab ee suldaankii guud, maalintuu Waddani taageeray mowtul qoflahan kusoo degdegay waa maxay?
Keligii maaha. Waxa yaala wixii Wadani taageero dhan way dhintaan.
War baan kuu hayaa horta, yar dhegayso eedo. Arrintaa waa xataa aaskiisa waa lagu degdegay. Waxa weeye telefoonno badanaan dirayna, waxa weeye wax faa'iidii kama soo bixine. Ninkaas 7 cisho ka hor, Allah u naxariistay, suldaankaasi markuu taageeray Waddani, isla markiiba dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtar ha la geeyey, isla markiiba dhakhtarku ku dhintay. Tusaale kaleaan idin siinayaa, 2017 waxaa hadlay nin kaloo mujaahid weyn oo Arab ah oo war magaciisa ii garta lahaa, Ilaahay yaanuna joojin meesha Muuse wax ku xukumayo, oo tabiixi mujaahid oo tabiixi kowdhe. Doorashadaba intaan Muuse helin buu dhintayba, intuu cunto meel ka cunay buu dhintayba, ma garat? Suldaankii guud ee Suldaan Ina Cabdilqaadir waa ogeydeen, wargarxaj sow hal xisbi wada yeesha malaa February malaa horaanteedii ba 14-kii ama 15-kiina waa dhintay. Arrimahan dadku miyaanay ka waana qaadanayno? Qofka dhinta in la baadho miya? Ilaa caalamka waa la baadhaaye, dhakhaatiir madax bannaan baa loo geeyaa oo inta la qaado meydka waddan kale la geeyaa, waa la baadha. Arrimahan maa la baadho? Ilan imka suldaanka Arab 7 cisho ka hor buu wadan isla soo sawriyay Cabdiraxmaan iyo Xirsi.
7 cisho ka bacdina waxaa la dhakhtar baa la geeyey, isla maalintii 2 cisho ka bacdina waa dhintay. Bar arrimahaas maxay idinla eegyihiin yaa?
Arrimahaas waa arrimo waa rag fara badan oo kaloo ka horreeyay baa jiray oo mujaahidiin ahayd. Mujaahid hebel ii sheeg, odaygii mahabri soo mise odaygii yara gaabnaa ee mujaahidka ahaa, mujaahidka weyn ahaa, ii sheega mujaahid.
Xasan Guure, mujaahid Xasan Guure.
Yes.
Oo ma ogtahay waaga Xasan Guure dadka odayaasha in COVID la qaadsiinayey? Qof kastoo xukuumad ka soo horjeeda inta COVID la qaadsiiyo, dabeetana covidku yaa.
War iminka right now waxaa lagu yidhi Somaliland waxa fakatay sir odhanaysa Muuse inuu doonayo inuu arrintii covidkii oo kale keeno oo meelaha qaarkood lagu daadiyo oo xaafadaha qaar si gaara loogu daadiyo doqonnimadiisa. Laakiin waxay la tahay haddii xaafadaha qaar lagu daadiyo inuu isagu ka sarfayfanayo. What a fool! Inuu iibsado virus.
Waydi salaam. Anigu waxaan xasuustaa, yaa garanaya ninkii Baashe baarlamaanka kula dartamay markuu Cires casilay, ninkii maxaa magaciisii, Dhulbahante? Isna wiilka bacdi waa tuu xanuunsado, waa tii la qaaday oo maqan Ethiopia meel la geeyey, balaq waa dhintay kaasi.
Cabdiraxmaan Tale Ayaale, Cabdiraxmaan Tale Ayaale.
Ah, waa dhintay ninkaasina.
Haye.
Marka Muuse waa ninkaasi maalintuu wadanka horta nimankani faa'iido kale male dee, wadankan cid si kale kuma qabsan karaan.
Ciro laftirkiisa in la sumeeyo qaar baa sheegayo
Waa inay ummadii kala qaabiyaan, isku diraan oo qabiil qabiil iskugu diraan. In kii ka hor yimaadee kay xidhi karaan way xidhayaan oo jeel bay gelinayaan, ka kale way sumaynayaan. Wallaahi Allah saale, ninkan intuu waddankaa yimi waa wax la sumeeyey, wax la xidhay, wax dhintay. Iminka inoogu daran tababarigiina inta beesha ee Ingiriiska la yimi la yidhi ciidamo jabadaha ka bilaabay oo tiknikadoodu waa kuwaasoo red zone ha la saaro. Hadda waa ciidamo uu isagu yidhi waan hambaliyey ayuu haddana ku sheegay, magaranaysa, argagixiso iyo jabado. Waa ninkan Allaha ka qabto waddanka ya.
Markaa niyo waxaan
Markaa ku soco, Rashiido, ku soco.
Iminka u malayn maayo Muuse inuu sugayo doorasho. Anigu waxaan aaminsanahay in uu doonayo inuu ina kala fadhiisiyo uun oo intay hawlihiisu u dhammaanayaan uu, maxaa la yahdaa, dadka maxaa la busy ka dhigo. Laakiin most definitely wuxuu doonaya inuu ku shubto, maxaa la yahdaa, doorashada. Maxaa idinka talaa?
Horta midaan idiin sheego, mid baan idiin caddaynaya caawa. Muuse ma ku guulaystay dagaalkaa Ceergaaba iyo Bari iyo waxaa ka waday?
Haye.
Muuse ku guulaysan waa. Muuse hadduu ku guulaysto dagaalkaa uu Ceergaabo ka wado oo uu weliba beelweyntan Garxajis uu godob geliyo Daarood, wuu ku shubanayaa. Waayo Garxajis ma Muuse iska difaacaya ciidankiisa? Muuse ciidan buu haysta, ma doonayo ciidankiisa inuu dagaalka geliyo. Wuxuu doonayaa Muuse Garxajis iyo Habar Jecel inuu dagaalka geliyo oo Daarood madaxa u geliyo. Hadduu taa sameeyo, Muuse wuu ku shuban karaa, markaa ciidan isku difaaco haysta. Haddii laakiin nabadda Sool iyo Sanaag laga shaqeeyo la samayn kari waayo, Muuse waa baabacadaasoo biyo tiba ka soo baxeen inuu ku shubto, waayo kuma dhaco. Garxajis waa madaxtooyadu ugu daadanaya oo isagu focuska saaraya. Marka Muuse taatikadu ciyaaraya waa taatikada geemku ciyaaranayaana waa geemka, waa inuu Garxajis madaxa u geliyo meel. Fahmaysaa? Uu dabeetana yidhahdo: "Habar Jecle iyo Garxajisow, dee idinkaa xadka degan, waa deegaanadii niyo isdifaacana, maxaa iga galay? Anigu nafteedan difaacaya." Ciidankiisana ula soo baxo. Intuu doonayo waa intaa. Marka hadduu Garxajis taag ka fakero
Sheekadii uu ku sameeyey Habar Jeclada intuu dagaal geliyo deetana inuu kaga baxo.
Uu kaga baxay dawakaa. Waana sababta eeg, aniga dad baa ila yaaba xalay arkaysa dooda qaar bila yaabana marka la daaro daaya, because anigu waxaan ogahay gameka u yaalla Calan Castaan ogahay. Calan Cas waxaad kaga ilaa inta doorashadaadu kuu dhammaanayso dagaal ha gelin. Maxaa Daarood muxuu kugu sameeyey? Daarood?
Casiyobe, inaad ruux salaamaya, inaad caqli xumaa ninkani. Nagiibkan caqli xumaa.
Halo, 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 gal muudka.
Deg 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 deg, huunu deg, huunu deg, Gabiley kama hadlayno.
Ayaa lagu salaamaya.
Deg deg deg.
Macaaye macaaye, waynu wada hadlaynaaye.
Dee maxaa baan ku hadlaynaa?
Waan sheekaysanay, ninkani aad Aad buu caqli xun yahay.
Ma naqaanee.
Waranaa iska.
Hore aar Galbeedow, waxaan kuu sheegaa, hanala soo gelin icde.
Yaar galbeed mihi awood waalantee.
Waar naga fadhiso waryaa, oy jooji dagaalka ku soco eedda managiiba hana qalindaarin. Markuu ku soo gaadho maygo ayuunbaad hadlaysaa eed iska aragtaa halkaa imika Nagiib fadhiyo. Thank you, ku soco.
Maye. Maye, iskama arkaya laakiin
We're not gonna listen to you. Ku soco, Nagiibow.
Miyuu cabsan yahay imanku? Maxaa ka siya?
Waa dadka maangaabka maaragta, anigu maba doonin inaan jawaabe, dadka qaar baan u jawaabinay.
Ha u jawaabin, ha u jawaabin.
Ah.
Qofka la jawaabo, qof walba ideyadiisa inuu dhiibtaa, deetana uu iska dhigaa mayga.
Marka waxa weeyaan ayayey meesha tan waxa taalla Waad ogeed waxa yimid Daahir Riyaale inuu hore u wado, uu gurigaa la dhisayo jaajuur iyo dhagax saaro ayuunbuu waday. Siilaanyaa yimi. Siilaanya waa ninkii ugu wanaagsanaa baan isleeyahay xagga mashaariicda markay noqotay horumarka, intaasoo wasaaradood, intaasoo airport, deked, wado. Waxaan ku yidhi waxaa laga hadli jiray waqtigii Siilaanyo, waxaa laga hadli jiray Somaliland way duushay, ictiraafkii maanta beesha Maraykankaan tagnay, beesha caalamka imanaysa caynkan awal ictiraaf baan ka hadli jiray. Maantana waxaa laga hadlayaa iska daa Laascaanood, Ceergaabaa lagu murusan yahay oo laga hadlayaa inay baxayso iyo inay joogayso. Yaa sababay?
Muuse.
Ayigo marka dadkan annaga imkaan doonaya noo jawaabaan, waxaan arkayna ma arkayaan. Waa dad waxa haya adeer baa iyo qabyaalad baa haysa.
Waa run.
War waxa weeyaan haddaad Somaliland, anigu waxaan aaminsanahay maanta dadka Somaliland sheeganaya anaa ka Somaliland darsan, waayo ninkayga taagan war xadkii xadkiisa
Garaadka Dhulbahantaa adiga iska daayo, garaadka Dhulbahantaa ka Somaliland darsan.
Ayaa ka Somaliland garaysan, waayo ninka taagan war walaalo wax aan kula yeesho dee iskuumaysan mayna, igama xoog badnide, ii fur dastuurka. Ninkii taagnaa aad eriday, dee ninkaasaa kaa Somaliland dargaras. Anu maanta waxaan taaganahay war dadkii xadka Somaliland dego oo dhan baa Somaliland, ha la nabadgeliyo dadka, colaadda iyo xabadda ha laga daayo, war dadka ha la soo dhaweeyo, waa rafxumada ha laga soo doodayda. Xalay xitaa saasay ahayd, ma fahmaysaa? Laakiin ninka taagan Daarood een la dagaalano, een Isaaq een soo dhaweyno, waxaanaan samayno doorta Isaaq laan samayso waaye.
Masha Allah.
Haddaba ila waxa weeyaan dastuurkaaga inaad sheegaysid waxaa kugu yaalla koona to koona kugu yaalla inta dadkaa degta wada Somaliland, dadkii kula deganaanan waan cuqdad baan u qabaa oo waan nacebahay oo urkan ka bukaa.
Somaliland laftirkeeda bay kala eryayaan, Somaliland lafteeda bay kala eryayaan. Ku soco.
Here you go, here you go. That's exactly waxaan xalay dadkan u sheegayay. Marka dadkan Somaliland dadkan leh, ma garanaysaa, Isaaqa la soo dhoweeyo, Daarood
Weliba Najiibow, aan kugu yar xoojiye, Muuse ayaama wax yar ba doon, wax isku dhac yar baa uu ka dareemay beelo ka mid a Sacad Muuse oo Gabiilay degan iyo beelo Samaroon oo Gabiilay degan. Isla markiiba intuu lacag dhiibay buu yidhi rabshada ha la damiyo, waxba yaanay halkaa ka dhicin. Barigiina wuxuu doonayaa inuu mataqaana dagaala geliyo.
Geliyo. Here you go.
Oo waxa weeye dagaalada waxa kaaga daran, Najiibow, dadkii reer barigu wuxuu leeyahay idinku dhaqaalihiinu ha burburo, inamadiinuna ha dhintaan, laakiin eeg kuwaygana waan la soo baxayaa oo waxay ii joogayaan meelahan doonaya inaan xukumo, dhaqaalana saamayn ku yeelan maayo, dee beri ma deganaa.
Weliba iyo lacag idiin keena, qoladiina bariga.
Marka caqligu wuxuu noqonayaa hadday sidaa noqoto oo dee Somalilandba dadkii uu wada lahaa qaarkood daacad inaanay ka ahayn, inay doonayeen inamadoodiina inay u noolaadaan, businesskoodii iyo dhaqaalahoodiina ka burburin, dadkan la doonaya businesskii iyo inamadoodii inay dhintaan. Dee anigu waxaan aaminsanaya markaa laba Somaliland in la kala noqdo baan anigu aaminsanahay aad iyo aad.
Ha maya Rashiidow, inaadeer waxa weeyaan dadkan Muuse taageersani waa dad xanuunsanaya, waa dad reernimo ku taageeraya. Anigu waxaan ku hayaa iska daa Habara wale, qaar Garxajisa ayaa xanuunsanaya anigu haya oo Isaaq taagan haye oo Daaroodkii aad arkaysaa koranaya Daaroodka caynka sidan. Marka in adeerow intan Muuse raacsan qabiilkii doonan ha noqdaan, ama Samaro Sicid ha noqdaan, ama Isaaq ha noqdaan, ama cid kale ha noqdaan, inta raacsan oo dhani waa in xanuunsanaysa oo xanjimeel ugu degan tahay.
Horta qoladiina bariga Siiraayo Siiraayo miyuu laba, qoladiina bariga Siiraayo miyuu 2 milyan ugu soo dhiibay? Qolada galbeedka 2 milyan buu ugu dhiibay Daariyaale.
Daahir Riyaale siduu u yimi ee 2da milyan loogu dhiibay Daahir Riyaale, reerkii Samaroon hadal lagama hayo. Xitaa social mediaha ee qolalkii uga furnaayee ka caytami jireen, ee ka dagaalami jireen, ee magaranaysaa Awdaland ka magaranaysaa ku habayn jireen, way joojiyeen. Marka reer galbeedku wuu dhergay, reer galbeedku wuu dhergay, reer barigiina xabad baa loo dhiibay, xabad baa lagu quraaciyey. Habar Jeclo waxaa loo sameeyey jabhad, waxaa la yidhi
Hub baa naloo soo dhiibay annaga, 2 milyan oo hub baa naloo soo dhiibay isku marino iyo bambo.
Dhinaca galbeedka, dhinaca galbeed waqooyi in laga sameeyey jabhad laga dhigayo, yacni inuu Ismaaciil Cumar Geele sameeye, laakiin aanu Ismaaciil Cumar Geele sameynina, Muuse Bixi laftirkiisu sameeyey inay ka jiraan miyaad ogtihiin? Oo ay leeyihiin Muuse waxay nagu soo duulaya, Jabuuti baa inagu soo duulaysa, in yar bay inoo soo jiraan jabhadda. Maalintii hore waan ka xanaaqay, waxaan ogaaday waxaan oo dhan inuu Muuse ka dambeeyo.
Waxaa kaloo jira ayayaan kuu sheego, maad aragtay Facebook baa la sameeyey laleeyahay Garaad Hebel ayaa wuxuu taageeray calamadii la geeyey Ceergaabo, weldan buu yidhi. Waa been. Ninkan $40,000 a year qaata ayaa sameeya.
Haye.
Maaha, waa been. Facebooka garaadadu male, waa fake iyaguna, ha rumaysanina. Soomaad maqal in la yidhaahdo Garaad Hebel baa wuxuu yidhi weldan wuxuu taageeray calamadii Maakhiriye la keenay, muxuu ahaa Ceergaabo.
Facebookana Muuse iyo gruubkiisaa sameeya, ha rumaysanina. Waxaan waa munaafaqad. Barina munaafaqad baa laga samaynayaa, galbeedkiina nabad baa laga samaynaya. Haddaba ciday ka caqli rooyihiin ha sameeyaan. Annagu halkaas waxaan u fadhinaa calan cas inaan arrimaheedu fashilino, calan cas inaan tooshka ku hayno. Waxa weeyaan bariga horumarka loo sameeyaa.
Car haddaa caqli leedihiin, Car haddaa caqli leedihiin, qoladaa Dhubaantaynta u yeedhaan, qoladaa Warsangelina u yeedhaan, halkaa Buqdharkaynkaa laftarkeeda habla isku dhaafsataa, ciyaar ka qabsataa. Maxaa leedaha, waxaad samaysaa ama wuxuu sameeya oo in allahuma salli calaa Maxamed, arrintaa iska demiya, arrintaa iska demiya, qoladiinan barigu isku duubni.
Maya, waa khasab imika de inta ciro la saaraya la sugayaaye. Kolley waa khasab reer bari haddaan nahay inaan shirno oo shir qaran qabsano, waayo reer bari Ceergaba Sanaa ka soo bilow.
Kala dagaalamaya waa inuu Tuu dagaalka idinkula jira waa inuu cira meesha yimaado.
Ayay dhegeyso, Sanaag iyo Sool iyo Togdheer horumarka loo sameey 33-kii sano miyaa taqaanaa? Waa jeel iyo qori la geeyo. Waxa la leeyahay isdila, kii wax soo dilana jeelkaa ku xidha. Horumarkooda waa intaa. Layr looma sameeyo, caafimaad looma sameeyo, biyo looma sameeyo, waxbarasho looma sameeyo. Waa jeel lagu xidho iyo qoryaho loo keeniyo bambada. Faa'iidada bari 33-ka haysaa waa intaa. Wax weeyaan galbeedna beerihii, wax allaale wixii development ah ayaa loo samaynaya, wadooyinkii, layrarkii. Marka waxa weeyaan reer barigu waa in ay baraarugaan oo siyaasigan wasiirka laga dhigayo ee laleeyahay wuu matelaa, ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama agaasime ha noqdo, waa in la qabto oo nin bari dhiiggiisu bari ku qoran yahay bari oo horumarkiisa fikerayo waa in uu fadhiisto halkaa. Anigu waxaaban jeclaaba in macal caasimadda lasoo raro, Ceergaaba la geeyo.
Najiibow, arrimaha xildhibaanada bariga iyo nimanka agaasimayaasha iyo wasiirada, anaa filimkoodii kuu hayo xaqiiqo ah. Haddaad doonto waaban kuu soo diri fideowada. Fideo waa laga duubaa inta soomaad maqal arrintii Clinton? Dhegeyso. Bill Clinton ma xasuusataa? Bill Clinton Yuhuuddu inay gabadh u soo direen.
Monica Lewinsky.
Monica kala ka socota meesha. Inta qol VIP la geeyo baa VIP kale loo geeyaa, kabacdina kamarad qarsoon baa qolka ku xidhan. Waxa lama fideowadaasun baanu ku sii daynaa.
Kumaa sheegin, ku soco inaadeer.
May, waaban hayaaba dee, macaa xildhibaanadii hore ee baarlamaankaa laga hayaa, laga hayn jiray. Wasiiradan iminka all of them ciday doonaan ka soo jeedaan agaasimayaal waa laga hayaa. Waxa la yidhaha ma waxaasana Facebooka geyna, qaar baa xaasisla dee nin xaas la dooni maayo dee in la yidhaahdo waa waray qayladhaar waan waray, ma garat.
Inaadeer injineerka
Marka hawlahaasaa jira, hawlahana waxaa ka bixi kara Xirsi oo kale. Xirsi madaxtooyadu fadhiya, biyo kama cabi jirin, cunto kama cuni jirin, cid kale ma raaci jirin. Soomaad arag Heegadu iyo Muuse inay Xirsi neceb yihiin?
Horta Rashiidow, Xirsi baad keentay, mid baan kuu sheegaya.
God kastuu yaqaanaa.
Rashiidow, iga raali noqon yar inaar. Anigu Xirsi waxaan u arkaa siyaasiga indha aragtida dheer leh. Aniga Xirsi isku mid baan, anu dadka aragtida dheer leh baana. Xirsi waa ninkii la yidhi Muuse lagu wareejinaya guddoomiyaha Kulmiye, iska casilay ee ka cararay. Wuxuu ka cararay maanta ma taagan yihiin oo indhihi hortiisa ma yimaadeen? Dad baa Xirsi ku nabcaa diidayey.
Absolutely, inaadeer, nimankan injineero, nimankan blackmailka lagu sameeyey, eeg, naago keliya looma xaraynin. Nimankan waa sawiraa laga qaaday iyagoo mudhiga gacanaa sawira laga qaaday. Naagaa raggan qaawiyey, maryahay dhulka ka dhigeen, mini kamaradaa loo qariyey. Minidka ay maryaha dhulka ka dhigaan dumarkaasi ayaa nimankaas cawradoodii oo dabadda taalaa la sawirayey. Dabeetana waxaa lagu blackmail garaynayay, ma aha because xaaskaagaa ku ogaan doonta inaad naag kale la joogtay, oo taa way ka soo kaban karaanbo, dee way ka heshin karaan isagii xaaskiisii, oo dee ma garanaysaa, howlo badan baa dhici kara. Arrimo aanu kasoo kaban karin baa qofkaa laga qabanayaa. Sawirro ay qaawan yihiin baa laga qaadaya oo mudhiga gacan yihiin oo qofka dee ceebtiisa, cawradiisii muuqato, cawradiisii banaanka yacni. Dabeetana waxaa la odhanayaa social mediaha la gelinayaa arrinkan haddii aad san rabnood yeeli weydo. Marka raggani waxay la aamuseen waxa weeye adigoo qaawan yaan lagu arkin, ma aha xaaskaaga ku ogaan doonta. Waa arrin kaba sii xunba oo character assassination ah, oo ma garanaysaa laleeyahay ninka, ma garanaysa, dumar buu isu qaawiyo, kaasoo la ceebaynayo, arrin laga samaynayo oo la ceebaynayo. Nin baa lagu sameeyey la garanayaaba dee, hebel hebel la yidhahdo, alaabtiisii iyo cawradiisii dibadda lasoo dhigay oo la yidhi wakaas waa ina hebel hebel, wakaasoo cawradiisii wataa dibadda taalo, oo dee isagu xaasna muu lahayn, maxay hayday, xil weynna muu rabin. Deetana wuxuu yidhi isaga arrimo kaloo business baa laga rabay.
Dabeetana wuxuu yidhi, ma waxaan hay arkaan dumarku, maxay hay arkaan buu yidhi. I don't care, u qaybqaybiya alaabtayda dumarka u qaybqaybiya, waa la iska iloobi doonaa. Ayaamaa laygu qosli oo dumarku igu qosli, laakiin waa la iska ilaabi, ma garanaysaa? Deetana fareero bidix buu ka baxay. Laakiin nimanka madaxda ee wasiirada hore u ahaa ee magaca iyo sharafta maamuuska iyo milgada ku lahaa Somaliland, nimankaasi waxay la wada aaminsan yihiin nin walba ceebtiisii baa la hayaa, ma hadli karaan. Xuurtaa lagu haystaa dowladda Muuse Biixiba xuurta ku haysata. Waa masiibo inagu dhacday, waa masiibo inagu dhacday dowladdani, si aynu ka yeelana garan mayno. Xirsi baa ka baxsaday sidaa sheegteen, Xirsi Cabdiraxmaan uunbaan cawradooda lahay, wax alla waxa kale cawradooda lahaya, xitaa salaadiinta cawradooda lahaya. Ku socda.
War hayaay, war hayaay, warye, bloody hell, warye, afkan uu ku hadlayaa ninkii la odhan jiray Ciro waa Englishkii tubta ahaaye. War haya, warya, Muuse waa gacan kale wallah. Maan ogeyn inuu yaqaano ninkan maxaa la yahdaa, waxaan moodaya tii daa walba ay ku hadli jiraan qoladan kale. Inuu ku hadlo.
Mays tii Dowladaha, tii dowladuhu ku hadla, tii Maraykanku ku hadla.
Dhaga tii boqortooyada dhe, ilaah baan ku dhaartay, waa tii boqortooyada.
Hooyadu ku hadla wallahi waa aqoon-yahan eedo.
I did not know that. Maan moodayn wallahi inuu yani inuu accent kaa leeyahay maan moodayn. Waxaan moodayay tii dee "Can I have a glass of water" in waxaan kaas odhan jirtay baan moodayay. My God, wallahi he can speak, he can talk.
Isaga iyo Muuse mid walba uu ku hadlayo English bay isbarbar dhigeen. Miyaad arag?
Dhega imikun baan arkay un cajalada unbaa iga soo horbaxday anigoo wax baarbaaraya. Waxaa ka socda mudaharaad aad iyo aad u ballaaran baa laga qabtay, maxaa lahahdaa, dhakhtarkii waxaa mudaharaaday qoladii, maxaa lahahdaa, dhakhtar ka shaqeynaysay, shaqaalihii dhakhtarka. Taasoo halkaa ay dad badan isugu yimaadeen, booliiskuna uu kala eryaayey. Xaq baa in la kala eriyo, sababtoo waxaa laga jaray, maxaa lahahdaa, nin walba qawtul daruurigiisi baa laga jaray. Dad dalka u shaqeeyay ahaayeen, ummadda, maxaa lahahdaa, xanuunsanaysa ee xaqa ku leh, maxaa la yidhahdaa, daweeyey ahaayeen oo loogu yimaado halkaasoo wax badan dee waa haar, waa wadnihii, maxaa la yidhahdaa, Burco weeyaan. Dhakhtarku ma dhakhaatiirta layskama taabto. Sofa waxaad moodaa haddaba dhakhtarkii dhibaataa ka dhacday, dadkii mushaaradii baa laga jiray, maanta dibadda isugu soo wada baxeen. Qoladan waxaan doonayaa haddaba, waa riyo ninkaa halkaan ka arkaya, ma bad macaanshaa mise waa qof kale? Waa bad macaansha dee. Maanta mar buu inoo soo yaro galo, maynaan salaamine, waynu haleeli weyne, xataa gudoomiyihii dhammaa baynu haleeli weyne. Maalin waxaan ka baqanaya habeenka dambe intuu Cira inoo yimaado inaynu haleeli weyno, aynu salaami weynaba. Anyways, aad baan kuu salaamaya Kinsi eedo, soo dhawow. In maanta Kinsi baa inala baxsatay oo iyadaa kala hogaaminaysay odayaasha iyo warya. Mayracna waa in lagu daro dee, mayracna waa inaynu ku darno, waayo mayracna iyaduna way nala joogtaa moogta, iyada qudheedu say noola hayso. Waxaa kaloo jira waxyaabo ciidda iyo camaarka ka badan. Anigu waxaan ku boorinaya qoladan bariga Somaliland, aan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu boorinaya in ay nabadooda horta iyagu dhashadaan. First things first, inay qolada Habar Yoonis iyo Habar Jeclo hadday daacad ka tahay waxan oo ay, maxaa leedaha, ay daacad ka tahay cabashada faraha badan leh ee ka muuqata, in waxaan ku boorinaya horta inay isu yimaadaan, shirweyne ayna qabsadaan, shirweynahaasoo ay kaga tashanayaan nabadooda iyo wadajirkooga ay kaga tashanayaan. Warbad macaansho dee nadkaa kaa xun, ay kaga tashanayaan, maxaa lahaa, danahooda gaarkaa kaga tashanayaan. Shirweynaha markay isku soo afgartaan ee kusoo kala baxaan ee qodobo adag ka soo saaraan oo loo hogaansamo oo barigu u hogaansamo oo dantoodu ku jirto, dantoodu, dantaadu waxa la yidhi dameeraley dad la kal maaha. Waxaa loo yidhaahdaa waxaad adigu danta aad leedahay waxaa dhici karta inaan qof kaloo leh dee aanu kuu qaban karin. Marka inta ay blame iyo sheeko kutirikuteena iyo waana la soo agay ay leeyihiin, anu waxaan qabaa haddii ay daacad ka tahay oo ay dhab ka tahay reer barigu, nina lagama sugo gurigaaga inuu ku hagaajiyo, inay gurigooda hagaajiyaan, dhexda isugu yimaadaan, sheekaystaan. Waa dad walaalaa. Maanta haddaan iyagu wada sheekaysan karayn oona go'aan wada gaari karayn oona xabadda meel ka wada ridahayn, waxa weeyaan ma arka anigu soo faa cidda kale heshiinaysa. Haddii haddaba qoladaa barigu heshiiso oo ay markaa arkaan, isku raacaan in xisbigan maanta meesha joogaa daaquudkii uu, maxaa la dhibaatada intaa lagu geystay, doonayo inuu dalkoogina yool ka shido, galbeedka Somalilandna ay deganaadu lacag ku bixiyo deganaanshaheeda. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan inay iska gartaan taas. Dabeetana markay iyagu heshiiyaan, qoladan Dhulbahantay halkan joogtay jaarka yihiin laftirkooda inay la heshiiyaan, inay dhahaan waar nimayo san inoo dan maa sidii ina Jabuutaawiyeba sheegayay eer maxaa inoo dana, dabeetana dhexda la isugu yimaado.
Bariga hadday nabadi ka dhacdo, most definitely Hargeysa already nabad way haysataa. Dadka moodaya reer Hargeysa inaanay wada soconin been bay isu sheegeen. Maashalaytuna waxaa la casuumay marwadii madaxweynaha, waxaana lagu casuumay daanta Sacad Muuse. Maalin dhaweyd everyday Ciro waxaa u yimaada koox cusub baa u timaada. Halkaa waxaad ka arkaysaa Hargeysa inay hadallaan isku raacday, hadday Arab tahay, hadday Awal tahay, hadday Garxajis tahay, hadday Ayuub tahay, hadday Taljeclo tahay, hadday Gabooyo tahay, hadday Gadabuursi tahay. Wallaahi reer Hargeysa sidaasay shaaraba isaga wada dhukanayaan. Baladaag intan yare carcararaysa waa intii bala akhlaaqda ahayd ee maxaa la yidhahdaa dee heegada ahayd ee wax ku qabtay dowladda. Waxa yaryara yacyaacaya, laakiin dadku imika laabtay ka wada socdaan. Hargeysina waa wada dhammaanteed waa wada cadceed. Cadceeddaas weeyaan, cadceedna sacab laguma qarin karo. Haddaba waxaa soo hadhay, war maxaad leedahay hooyo? Okay, no, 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 do it, do it.
Eedda way codkii way gashay.
Maya, muudka waxaan u galay ka jabta marka dadku ay tuujinayaan iyo mayonayska iyo waxyaaba caynkaasoo kalaa. Hadduu qof agtaada cunto ku karsanayo.
Haa. Waxaa la moodaa in la dhuusay baa la moodaa waar.
Yes, marka maalin walba waan islaynaa.
Xidh eedda, xidh codka, xidh.
Ah, maalin kasta waan islaynaayo, mid baa isleeda cunto agteeda ku samayso, markaasuu mayonayska tuujiyaayo, markaasaan ku dhaha, ma why did you tell me? Muud baan isgelin lahay. Inamadii baa khaatiyaan iga istaagay kowdhe.
Kijada qasabada markaad kijada furto, qasabadan anigoo hadlaya baan kijada furay, moogtaa?
Haye.
Deetana qasabada koob baan isiri maydho, biyo qaba waad soo shubatido, koob baan isiri maydho, qasabadan furayo, mid la yidhaahdo maaragtay guulaysto la yidhaahdo cod weyn ka codka weyn leh. Waa ka igu yidhi, naade waa ku sidee naaye, dadka ha ku horkaajin buu igu yidhi, moogta?
Dhega qof baa dadka ku hormariya, run baa ayuu ku moodaya.
Waa biyaha qasabadii, biyaha sharooro noqday.
Hawaalay maya, waa ceeb waxaas.
Yani imanka ka jabtayo mustardka iyo marka la tuujinayo way dhahaa mataadaa moogta?
Dadka aniguna waa necabay waxaa.
Arrinkaasaan kusoo xasuustaa. Dadku waa dirty minded, dadku waa dirty minded. Soomaalidu sideedaba Waxaad moodaa Soomaalidu sideedaba xagga qalbada wasakh bay ka yihiin, moogta?
So don't give them a chance. Waa run.
Ma qof baa ku kaajaya ummadda Ilaahay isagoo microphone ku hadlaya kaajaya? Yacni what makes you think qof inuu kaajayo public baa fadhiyaaba qofkuwe?
Ha, marka muud baan iska gala, waxaan is idhi dee ummadda yaana ku maqlineen inaad are igala lahaado oo in waxaan doonaya marka inaad ii sheego qolo reer barigu arbad macaasho waa kane. Ha, dirty minded weeyaan oo waa dad wada waaro hafada wax kale ku duuban yihiin oo xasaada. Don't give them a chance.
Waa dirty minded wallah.
Ha, waa runtaada, waa runtaada inaad marka anyways qoladan barigu intay isu timaado yaanay ka sugin galbeedka Somaliland iyo Muuse Bixi, yaanay ka sugin waxba. Yaa way ku kaadidaa agtital deeq waxay soo qoraysa saqajaamad idhagayso. Marka waxaan leeyahay de qoladan barigu niyo iyagu ha heshiiyaan oo horta ha ka bilaabaan Isaaq, dabeetana marka dambe sheekadu Daarood bay iska noqonaysaa, waynu la heshiin karaan. Dantooda iyaga isku jirtaa wallaahi oo abka dhow. Ninka
Aniga qolyo Dhulbahantaa oo looga qaateeni waxay igu yidhaahdeen, annagu dagaal ma gelayno, ismana dhaqaajinayno, juuqna odhan mayno ilaa intay doorashadu dhacayso.
Waa weliba odayaasha waaweyn baa yidhi wallaahi waa
Ma rabno, waanu naqaanaa Muuse shaqadiisaanu naqaanaa. Ninka Cabdiraxmaan buu kala dagaalamayaa guusha.
Ninkii badmacashe maxaa naftiisa ka dhacay?
Mana rabno inuu anagana adeegsado, mana rabno inuu anagana adeegsado si ma garanaysaa noo adeegsado ama annaga hadhowto cidi naga cabato na la yidhaahdo, ma garanaysaa, dagaal bay soo qaadeen waqtigii doorashada. Marka waanu ka fadhiisanaynaa shantaa bilood ilaa intay doorashadu dhacayso. Dhulbahanta waxay yidhahdeen waanu ka fadhiisanaynaa, xaafadayadaa nagu ogtihiin, jubuq iyo jabaq naga maqli maysaan, Garxajiso.
Soo kan intuu ciidanka qaaday soo kan intuu ciidanka qaaday oo geeyey.
Garxajisow imakaba anagu kuma jirno Yaa.
Oo kaasay Inaad salaamu calaykum.
Iminka isagu soo kan intuu ciidankii qaaday.
Horta hadduu isagu weerarana mayna iska celinaynin?
Way iska celinaya wallah.
Maxaa tidhi?
Eeg maya.
Hadduu isagu weeraro, dagaal ku qaado.
Maya, hadduu isagu weeraro dee marka isagaa ku ceeboobaya doorashada, de waa laga helayaa Muuse, waaba inta la rababa inuu dagaalka qaadaba.
Toldeeqay ma weeraraya, dhagaxaan buu ku tuurtuuraya.
Marka hadduu iyagu isagu dagaalamo, Muuse dagaal lama qaadayo, waayo wuu og yahay inuu dee doorashada laga helayo hadduu dagaal qaado. Hadduu dagaal qaado
Iyaguna u malayn maayo inay dagaal diyaar u yihiin waqtigan xaadirka ah. Dagaal dhaqaal u baahan yahay.
Maya, Muuse wuu u yahay oo inaad markay noqoto doorashada Somaliland waa wadani weeyaan maanta, xataa even UCID maaha, waa wadani weeyaan. U malayn maayo inuu 15% ka helayo maxaa la populationka.
U codayn doona. Sidaa daraaddeed, whatever it takes, wuxuu doonayaa Muuse Biixi inuu meeshan kusoo noqdo. Muxuu samaynayaa markaa? DP World buu soo kicinaya siduu Nagib idiin sheegayey, Ethiopian kuwa soo kicinaya sidii Nagib idiin sheegayey. Oromo fara badan baa dalka la keeno, aad ogtiino, waa tan dhalashada la siiyey Oromada badan. Dadkaasoo dhan Oromada dee ninka dhalashada siiyo umay foodka siinayaan. In Allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu samaynayaa oo kale bariga si aan looga ridin. Imika waa sheeko dheer, weliba gabadha la yidhaahdo faniya inaad waa sheeko dheer, waa sheekada la doon, waa sheekadii ina Kaahin uu lahaa. Rag isku qarxinaya, raggan isqarxiya ayuu wataa xisbiga Wadani, waa ku dhaaranayaa, oo ciraa keenay uu lahaa. Waa sheekadii markii Xirsigaabtigay London, dowladda Ingiriiska lagu yidhi ninkan wuxuu kamid yahay qolada dadka isqarxiya. Waa tii la baadhay Xirsi, maxaa la qabsaday, waa kii Xirsiis furfuray, waa tii waxba lagu soo waayey, waa tii lacagta apologize-kaa la siiyey, waa tii baasaboorkiisii looga dhigay, maxaa la diplomat baasaboorka, waa kii sidii kusoo guulaystay, waa kii sidii kusoo noqday. Haddaba imanka qoladan, maxaa lahdaa, bariga waa taa loo sameeyey colaada. Waxaa kaloo jirta markii colaadii loo sameeyey lagu hubsaday in halkaa colaadi jirto, iyadoo maxaa lahdaa dagaal ku socdo, waa tii loo gurman waayey. Waa tii dadka qaar, inamadeeni qaar ka mid ah ay dowladda Somaliland laysay. Waxaa jirta oo kale oo arrin kalaa jirta, in la kala dhamaado ma rabaan qoladan Dhulbaante, ma raba in la kala dhamaado ma rabaan. Waxaa jirta mad ciidanka Somaliland iyo ciidankaas isqabteen huwantu, weliba intii ay wada joogeen meesha, dabeetana in ciidankii huwanta la eryaday, laba guutaana ay ahaayeen, labadaa guuto, labadii guuto in lasoo kala reebo, midna telefoon loo diro lagu yidhi soo laabta, midna la yidhi hore u socotii, hore u socotay, waa tii la qaqabtay la laayay. Waxa weeyaan sirtana way siiyaan qoladan, maxaa lahdaa, in huwantana sirta way siiyaan, iyagoo uga dan leh inay jabaan mar kastaba ciidankan iyo ay noqoto sheeko mucjiso ah, iyagaa jebinaya ciidanka. Midda labaad ee kalaa jirta, sheekadii barigii markii haddaba ay sheekadii 6001 dolarkeed noqotay ay halkii dhex fadhiisiiyeen, waxay keeneen inay yidhahdaan ku buufiya gaariyaashiina, maxaa la gaariyaal in ku buufiya dacwada, inay markii dambe soo dhejiyeen article odhanaya gaariyaasha argagixisadii berigii hore waxa kusoo biirtay argagixiso cusub oo gaariyaal dacwo ku sawirantay wata, bariga Somaliland oo dhan khad casaan hala saaro, hana laga saaro. Dabeetana sidaas waaryahe dee orda meel kale ku cunteen iyo
Naabal bad maceeyo abtiga isoo qabadee.
Waa soo qaban kari lahay. Waa sheeko dheer, waa sheeko dheer. Marka waana sheeko ay ugu talagaleen bariga Somaliland inay nabadiba ka dhicin haba yaraatee whatsoever, completely, si ay guulahooga u gaadhaan iyagu. Marka anigu waxaan leeyahay, wallahi, the best way possible, maxaa leedahaa, meesha ay dawa inooga imanaysaa waxa weeyaan in ay heshiiyaan dadka gobolada jooga iyagu, sida maanta Ceerigaaba ay u heshiiyaan. Maalintii dhawatoole ciyaalkii shaqaaqada keenay waa lasoo xidhxidha. Cidda soo xidhxidhay dowladda Somaliland maaha, cidda soo xidhxidhay farta ku fiiqda Habar Yoonis iyo Habar Jecla maaha, waa Warsangeli iyo Dhulbahantihii deganaa magaalada maxaa lahdaa Ceerigaabo oo yidhi inamadii dhalinyaradii waana laga duufsaday, waxaana laga duufsaday ummado kale, annakaa soo xidhxidhayna, fartaan idinka saarayna, jeelka wadageeya. Baladeeg iyadoo caynkaa tahay, waxaa la yidhi haddana in aqal kastaba la baadho, aqalkii laga helo calankaas iyo aqalkii qori laga helo labadabana iyagana in xabsiga loo tacaabo. Waxay ku wada gaadhay go-aankaas qoladii Dhulbaante iyo qoladii Warsangeli iyo odaygii meesha ka ahaa, maxaa la maayarka. Soo maa fahmin? Marka dadku eg imika waad arkaysaa, marka cid kusoo dhici kartaa ma jirto. Ee dee ciidan ka xoog weyn oo meeshii la keeno dee qasab ku qabsada maa sheegin, laakiin marnaba iyagii laysuma soo dhex maraayo. Ina yaroo Muse Ismaaciil waa tii lagu dilay habeen dhaweytoole Ceerigaabo. Waxaa dilana dee dowladda Somaliland bay ahayd oo askari Somaliland dara buu ahaa. Waxa weeyaan markaa waxay sameeyeen oo kale oo jirta, odaygii Faratoon waa kii tegey. Odaygii Faratoon waxaa lagala horyimay, waa kii sidii dadkaagii dee usoo sheego, waxaad tirahdaa inaku reer Ceerigaabaynu nahaye, xisbiga Kulmiyaynu nahaye, dee sidaa ula socda. Waa tii lagu yidhi Ciro, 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 isagoo cagadhabada waa kii ka yimid. Baldeeg marka waxaa la doonayaa diyaarad imanaysaayoo kalena ma jirto. Diyaaradda laftirkeedana qolada Somaliland baa wadatay, wuxun baa loo soo dhiibay, dhowr qofun baa wax loo soo dhiibay, dhowrkii qofun baa lagu yidhi shaqaaqadan sameeya. Habeenkii horena waa nala waalay. Ku soco warbad macaashow, salaantii gobta, aad baan ku salaamay la guddoomiye, soo dhawow.
Adeerkaasiyo waxaa la yidhi odayga Faratoon isagaa dadka ku yidhi igu mudaharaada.
Waan salaamaya, aad baan Waan Waxaan islahaa waqtigiinii baa la marayaayo.
Isagaa wax limuusan
Ah.
U daa baan islahaaye, maad iska wadataan, waan dhegeysanaya.
Waqtigeygii baraaruu dhammaadee, doodo badan baanu xataa qabanayo. Dee waa waqtigii dadka siyaasiyiinta weeyaan, imika way dhamaatay waqtigii ashwagaandhadu.
Caawa waxaan arkayay qolooyin fara badan oo meesha yimid oo magaranaysa ay arrimo badan ka dhawaajiyey.
Dabcan waa loo baahan yahay. Waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi platformkan wuxuu kaga duwan yahay meelaha kale, mucaarid iyo muxaafid, even xataa qadiyadda Somaliland sida la isugu diidan yahay iyo qolooyinka iskaga soo horjeeda waa yimaadaan dhammaantood. Arrintaa waa lagu ammaanayaa. Anu waxaan isleeyahay
Dhammaanteed baa maanta waynu wada leenahay, waxaan u gaar u leeyahay maaha.
Waxaan isleeyahay dulqaadkaa faraha badan leh ee aad isugu keenayso ummadda waa tii saldanada weeye. Guri saldaneedna waxaa lagu yaqaanaa dadkoo dhan baa isugu yimaadaa. Waxaan isleeyahay marka waan doonaya inaan kuu sheego arrimo badan baa jiraan ka dhawaajin doonaa, habluha kasoo dhammaadaan. Aad baan u salaamayaa gabadhii arabtiga hana waa ku jirta, waan maqlayaa. De mar hadday idinla joogto laftigeedu waxa weeyaan meelo badan bay ku dhufanaysaa baasha sad. Waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa Ardo, magacii horey bedeshay, magacii hore Ardo, Ardo waa caan baxay magacaasi. De mar hadday joogto siyaasaddan ay ku dhufanaysa, waxa weeyaan waan dhegeysanaynaa, habluhuna ha ku socdaan. Aad iyo aad baan nin salaamaya, maalin wanaagsan maad leeyahay.
Thank you. Teeldaaqay, maxaad lahayd inaad markii?
Waxaa la yidhi odaygu waxaa la yidhi wuu ka soo horjeedaa ninkan Muuse Biixi, odayga Fartoon.
Haye.
Hase ahaatee de waa ninkan baarlamankii jooga oo dee meel u carara baanu garanaynin. Isagaa dadka waxa la soo hadla ku yidhi waan imanayaa, igu mudaharaada.
Haye.
Oo qayliya waxaa ku tirahda dooni mayno, dooni mayno, de markaan ku noqonay wax ma kuli dadka ku dooni maayaan.
Haye.
Wallahi saas waxa la yidhi muddaba odayga waxa la yidhi ma doonayo, waxa la yidhi
Hadda kahorna waa kii baxsaday. Madaxay xanuunayo tomorrow kuma iman karayo, tomorrow madaxay xanuuni doona waa kii ku yidhi.
Ha, waxa la yidhi inamada xildhibaanada way og yihiin baa la yidhi inaanu arki karaynin ee uu dee guddoomiyaha u yahay, ma arki karaa la yidhi Musabixi. Markii dhibaatadu jirtay waxa la yidhi ayuu xoog ula hadlo ku yidhi aniga idiro aan meeshan tago wax ka soo qabto, war laga fadhiisto ku yidhi baa la yidhi. Maxaad garanaysaa, soo sheegi kartaa adigu? Anuu nin askari baan ladma dadka la dhacay anaa laynaaye, bal ninka dadkaaga baan laynaya ka war adigu, imagine aanad la joogto.
Waan kula socdaa inaad qurxay, maxaa leedaa, waa run oo hadda kahor Faratoon wuxuu ku yidhi ordoo bariga tag oo dagaal, maxaa leedaa, lacag buu u dhiibay, wuxuu ku yidhi dagaal ka rid bariga. Waxaa jirta qolyo ku qarsoon qolyaheenan Isaaqa oo u shaqeeya Muuse Biixi iyo qolyo ku qarsoon qoladan, maxaa leedaa, Daaroodka oo Muuse Biixi u shaqeeyo lacag ka qaata. Dadka communicationka xidhaana waa ninka Faratoon. Sidaa daraaddeed lacag buu siiyaa. Lacagtaa uu siiyo wuxuu ku yidhahdaa idinkoo Dhubaanta iska dhigaya dadka shiida, xabad la dhaca, meelaha qaarkood gala. Waxaa kamid ah arrimo dadka caynkaas oo kale in Cambaashe ciidankiisa qayb kamid ah ayaa arrintaa lagu isticmaalaa. Qolada Dhubaanta laftirkooda waa lagu isticmaalaa, oo waa qoladii dee calamaanta meelaha maanta dhunta suraysay ee la xidhxidhayay qayb ka mid ah. Qoladan Isaaqana waxaa jirta qolo aan cidna dan ka lahayn oo Isaaqna dan ka lahayn, dalna dan ka lahayn, barigana dan ka lahayn, oo u jooga jis keliya ta meeshaasay dadka isugu diri lahaayeen. Kuwa qudhoodu waxay shiidaan qoladan Daaroodka, shiid bay harka kaga dhigaan, xabaday ku tuurtuuraan, way bakbakleeyaan, baataa dhaqday meelaha ka guraan. Dabeetna dagaal baa halkaa ka dhaco. Waxaa la anigo qoladii baa lasoo shiidayse miya waasheen, ma ciidan cusub ayay meeshii keeneeno. Dhulbaantuna wuu soo ruqaansadaa markaasoo deetna kuwana way yaacaano, haddana Dhulbaantaa lagu ruqaansadaayo, Dhulbaantuna haddana wuu yaacaayo. Waxaan oo dhan waxa aabba u ah xukuumadeena Somaliland baa waa aabba u ah. Waxaanay doonayaan si aanay marnaba bariga Somaliland nabadi uga dhicin oo aan looga footaynin arrintaa. Waxaan leeyahay wuxun baa xallin karaan u malaynaya Habar Yoonis iyo hadalka mid adduunya laba lagama dhigo. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ayaa arrintaa xallin kara oo meel iska marin kara oo heshiin kara oo tusi kara dhoola tus aad u cajiiba oo aanu Muuse kasoo kamanin oo heshiisa ku socda.
Haa, cidda halkaa ma ka qaadaa dee haddaba waad isku
Haa, ka qaadado.
Haa dee baga wadaniyo.
Cabdirasaaq Khaliifa dhowr milyan buu siiyey baa la yidhi oo ku yidhi orda xaggaa dagaalka ku soco inaad raalliga aho.
Arday anyara hadda maad idin
Waa Kulmiyaan u malaynayaa oo Bustaale haye.
Kulmiyihii waaweynaa welibane.
Sax, ku soco, xaq baad u leedahay inaad hadasho.
Haa dee marmar dee maantoo dhan mana eedeynayseeno Muusa kan sameeyo wax sax iyo wax beenabe. Horta waxaa idin update gareynayaa uun annagu inaan iminka beelihii Soomaalida aanu cadaalad samaynayno. Maanta waxaan la kulannay Ansaar Madigaan, ma maqasha? Midkiinna ma maqlay Ansaar Madigaan? Haddaba Ansaar Madigaan ayaanu annagu xusbigii kusoo dhaweynay maanta.
Ma inaad noo sheeg.
Haa, xusbigaan kusoo dhaweynay. Warkana dib usoo eega bejka Kulmiye gala. Maanta salaadiintii iyo cuqaashii Ansaar Madigaan baan la kulannay. Waddanka dee isku hayntiisa mar walba dee annaga waana looga bartay.
Halkaa idinku maxaan ku dhahdaa oo mucaaradada ninkii odayga ahaa Najiib oo kale dee waa isagu waa campaignerkayga weynba, waa kulmiyaha weyn.
Oo inaadar Madigaan maa tidhi mise ma dhibaan?
Dadka kale u haysataa. Madigaan, madigaan.
Haa, madigaan oo madigaan ma orama inaadeer?
Inaan orame iyo wallahi garan maayo, laakiinse xusbigii dee waa noogu soo biiray.
Abti maaha. Maaha. Maaha abti, abti maaha.
Wuxuu ku leeyahay ma garanayo wax cida yihiin, haddana kuwa ugu soo dhaweyn xisbigii.
Samaroon waayo, Samaroon waayo.
Can you imagine that?
Dee inaan waxa loogu soo dhaweynayaa cid walo Somaliland waa lagu soo dhaweynayaa.
Maya, abtana kaa dabagey, ninkaas waa Kulmiye. Waxa uu doonayaa inuu kaa dhaadhiciyo aragtidii Gebile taalay. Gebile reeraha ugu tunka weyn bay ka mid yihiin madigaanku.
Haye.
Marka waxaa la doonayaa halkaa in laga soo dhaweysto, halkaa faham meesha ku soco, ku soco.
Ninkaas Bad maceeyaabaa garan waladaaba garanaya, anigii kulmiyaha ma garanaya. Dhegeyso libaax, annagu kuwaan ku soo dhaweynay ninka odagaa Najiib aanan ka dhaadhacay iyo maxaan ku dhahdaa garaadkuba waa kulmiyaha waaweyn, yaana idiin dhuuman. Sababahay ku noqdeenna dee waxa weeyaan uun waxay kala fogeeyaan mooyaan waxba isma soo dhaweeyaan. Marka annagana nin wal oo dadka kala fogeynaya campaigner buu nooyay, waayo Kulmiye lagama baran inay dadka kala fogeeyaan, Kulmiye lagama baran inay maaragtay nin meel soo fadhiista. Maxaan ku dhahdaa, fanina kelmad bay ka dhawaajisay imika oo waxay tiri qoladii huwantahaa waxay dhahdeen dagaal annagu qaadi mayne, waxaan sugaynaa inta doorashada la qabanayo wadan imanayo. Dee bal arrintaana dadkay u taallaa waxay ka yeelayaan dee iyo goorta wada hadasheenna garan mayno. Annaga haddaan dowladda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye nahay wada hadal nagama dhexeeyo qolada huwan baanu naqaanaa, dee soo garan maysa. Markaa ku socda, ku socda eedaynta, waa idin salaamaya dhammaantiin aad iyo aad.
Waay.
Reer Sool inaadeer ma huwan baa? Dadka reer Somaliland, reer Sool ma huwan baa mise waa dad Somaliland?
May, kuwa Somalilanti waa Somaliland, laakiinse huwantu waa kuwii haa ma kuwaasaad la hadashay?
Dee kuwaasaan ula hadal, dee kuwaasaan ula hadalnay Dee haa.
Haa. Baga waay.
Maxaad adigu huwanuun xagga huwan maxaa ku geeya mar walba adiga huwan maba xasuusanaa
May huwantaa inagu badan. Eeg, Sool waxa haysta huwan maanta, ma haysta reer Sool.
Maya.
Marka muhiimadda waxa weeye qoladaa huwantuun baynu haynaa, laakiinse reer Sool waa dadkeena, ma garatay?
Asalaamu calaykum.
Dulqaadkana eeg, intaadan kaga baxo, dulqaadkana waa dulqaadka dowladdaa Kulmiye samaysay, waa dulqaadkii rasaas in lagu rido loo diiday, waa dulqaadkii maaragtay askarteenu maanta ku dhimatay. Haddii aan loo dulqaadan oo cagta la mariyo wax ka weyn baa dhici lahaa. Marka on halkaan aad baan idinka saxayaa in aad iyo aad maxaan ku dhahdaa dowladdaa Kulmiye gacan qabow ku kaxaysay magaalada Laascaanood adiga.
Waay. Aad baan nin salaamayaa. Waxaan isleeyahay nin ban codkiisa maqlo, waxaan siri marka malaa gabdhii waa lagala wareegay oo dee rag inay isku dhex jiraan, mid kalaan maqlay laftigiisa ragna waa ku dhex jiraan.
Haa, ku socon.
Haa, way ka buuxaan, way ka buuxaan.
Haa, waayi. Waxaan doonayaa kaasi laba cod baan ku maqashiin doonaa.
Way.
Qoladii Harti oo magaalada saay birta iskala degtay oo garaadkii iyo hawshii Jaamac Siyaad iyo qoladii Jaamac Siyaad oo magaalada saayay xalay toloba saafkii ku laba qarxay, arrimo badan oo ka daba yimid. Waxaan kaloo doonaya inaan ku kala dabageeyo maanta mid baa halkan soo qabsaday qolka hadlayay.
Haye.
In fact muuqaalkaas lama soo dirno, maan arkin markaasi, laakiin markaa birtaan kala degi lahaa.
Haye.
Waa kii la odhan jiray muxuu ahaaye Seki Jam Seki, muxuu magaciisii, Sakariye something baa la odhan jiray, waa ciyaalkii Jindagaale ku soo koray.
Sakariye hebel Haa.
Ninkaas meelo badan buu ku dhuftay. Waa ninkii maanta sawirka la soo galay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro. Cabdiraxmaan sawirka la soo galay maaha inuu kusoo biray xisbiga, ma aha.
Haa.
Waxaan doonaya in fact inaan underline ku sameeyo halkaas dadka u caddeeyo. Ma aha aragti Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro waa nin wuxuu tegay dhakhtarku maanta tegey niman siyaasiyiin oo sarsare oo magaalada cuqaala ayuu magaalada dhakhtar ku booqday. Waa nin maalin oo dhan wareegaya ummadda jiran iyo ummadda magaalada xanuunsanaysa ee cisbitaalada ku jirta magaalada booqanaya. Waa nin dadka danyarta ah ee aan waxba haysanee magaalada maciishadu ay magaalada ka xidhmatay ee dhibaatadii Kulmiya keenay dalkan keenay magaalada dartiis ay magaalada ay saamaysay ayuu maalin walba baabadooda garaacaya, isku dayaya bal inuu at least gacantiisa gaadhsiiyo. Laakiin waxa weeyaan, laakiinse waxay muuqataa in magaalada arrintaas ay arrin ay gacanta kasii ka ballaaran ay tahay. Laakiin wuxuu ku fiican yahay markuu xukuumadda imaado inuu wax ka bedeli doono waxaasi. Marka ninkii sawirka ula galay muu hayn nin magaalada xisbiga soo galay, nin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro. Caawa Muuse Biixi baa doonaya xataa sawir inuu la galo. Cabdiraxmaan nin diidaya ma aha.
Haye.
Nin kasta oo magaalada saaye xisbiga kusoo biireen macnaheedu maaha xisbiga. Horta waxaan doonaya inaan dadka u sheego, xisbiga wuxuu leeyahay member buu leeyahay, golo dhexuu leeyahay, kaadaruu leeyahay, golo fileed buu leeyahay. Waxa uu leeyahay magaalada hoggaan buu leeyahay oo guddoomiyuu leeyahay, musharax buu leeyahay, madaxweyne ku-xigeenna waa leeyahay, xogeyena waa leeyahay.
Xalay tolaalkan dad baa isku qabsaday xisbigu, magaranaysaay, ma laha accountigiisa iyo waxyaalaha saas kale ah. Waxaan jecelahay xisbigeeda waxa weeyaan xisbigu waa ku dhegeystaa, habeen walba way ku dhegeystaan waanay kula socdaan. Waxaa loo baahan yahay laftigooda waxay ka fikirayaan loogo inay kuu soo diraan bay ka fikirayaan. Waxay leeyihiin annaga magaranaysaay waa meesha keliya aanu dareenno in ummadda Somaliland dhammaantood isugu yimaadaan weeyaan. Marka nin kastoo sawir la galaayay waxa weeyaan maaha macnaheedu xisbigu kusoo biiraya maaha, laakiin waan ridoobay markii hore, in ridowsan buu ka mid ahaa, waana soo laabtay aragtidii iyo magaranaysa wixii ku hadli jireen waxa weeye waa ka soo laabanaya. Waxaan dareensiinayaa Cabdiraxmaan ama cadow ku haw ama saaxiib u haw, waxa weeyaan waa qof waxaad agti ka tahay, muwaadin baad ka tahay, xaqna waad u leedahay haddii aad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro taagan aragto inuu dabcan aad sawirka cusub kula geli karo. Haddii aad tiraa qofka sawir ka codsato oo tiraa sawir la gal, haddii aanu markaasi marxalad degdeg aanu ku jirno magaalada ama uu cararayo ama meel ku cararayo ama shaqo ku cararayo, waxa weeyaan dabcan waxa weeye sawira waad ag istaagaysaa adoo salaamaya, sawir lagu xadayaa.
Ha, waa dee waa inuu kuu soo joogsado madaxweynahaagii.
Ha, marka waxa weeyaan qaar fara badan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi kuwii caynay shalay toole ayuu maanta wanaajinayaa. Waxaad arkayseen shalay toole kursigii markuu ka kacayay Faysal Cali Waraabe, saaxiibkiisi leeyahay ahaa waa kii gacanta kusoo dhigay, kaala kaala saaxiib, adigu fadhiis halkan, anuu fadhiisan maaye.
Waa run.
Isagoo ku xishmaynaya magaranaysaa de waayo aragnimada iyo gacan qabadkuu soo gacan qabtay.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan marka waxaa loo baahan yahay inaad mar walba ogaataan ninkan la yidhaha Cabdiraxmaan maaha dadkeena maaha, waa dad Ilaahay wata weeyuu ka mid yahay, dad qoom soo socda hordhac uya ninkani.
Waa run.
Waxaan saa u leeyahay waxa weeyaan magaranaysaa niyadiisa wanaagsan iyo qalbigiisa wanaagsani waxay ka turjumayaan xataa maanta haddii cid walbo Somaliland joogto oo doonaysa inay sawir la gasho, waxa weeyaan way la gelayaan.